Haddaad adigu dadkaagii ka hadhay, anigu dadkaygii baa la joogaa. Runtii arrintaa waa la yaabay. Waxaanan u sheegayaa Cali Xaamid, wardee Faratoon Hargeysuu jooga, adiguna Hargeysaad joogtaa, Hargeysa kama xigtid. Nin walowba halkii aad ka timi waad garanaysaa, ama ooy ama buuq ama qayli, sharcigana waa la fulinayaa. Ninka madaxda ah ee dembiga gala isagu sharcigu ma qabto miya? Inta difaacdayna waa in sharciga la mariyaa. Dhammaantood waa in laga xayuubiyaa maamuuska oo sharciga la mariyaa. Waxaan xalayto warbaahinta ka arkayey niman warbaahinta qaarna ka ooyayaan, qaarna ka gogaalaysanayaan, oo laygu yidhi xeraaliyaha guud ee qaranka nin ka mida ku soo oogay dembi uu qaranka ka galay. Ninkaas isagoo hadlayay baan arkayey. Waxaan kaloo arkayay rag difaacaya oo qaarna ay ku difaacayaan qabyaalad, qaarna ay ku difaacayaan khaladaadka iyagu ay galaan, iyagoo ka baqaya malaa dee inay wadda ku soo faruuranto. Dabeetna ay sharciga ka hortegayeen. Waxa ayaan darraa waddankan dadkii loo soo doortay ee constitutionka iyo sharciga la yidhaha u sameeyaan in ay maanta burburinayaan oo ay sharci darro difaacayaan oo aanay kala garanaynin wixii samaa iyo wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa ee ay sida baalaleyda dabka ku daadanayaan. Waxaan arkayay Cali Xaamud, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ee labaad, oo Faratoon ku leh haddaad adigu dadkaagii ka hadhay, anigu dadkaygii baa la joogaa. Runtii arrintaa waa la yaabay. Waxaanan u sheegayaa Cali Xaamid, wardee Faratoon Hargeysuu jooga, adiguna Hargeysaad joogtaa, Hargeysa kama xigtid, kama xigtid dee Hargeysa. Malaa meeshaad joogtaa baad garan weydee. Labadiinuba Hargeysaad joogtaanoo calankaas Somaliland iyo qarankaas Somaliland ayaa madax ka tihiin. Adiguna dhar wanaajo ma joogtid ee Hargeysaad joogtaa. Waxaan kaloo iyagana aan la hadlayaa niman dhallinyaraahoo shaanshadaha isu dhigayadoo baarlamanka ah. Nimankaa waxaan leeyahay, waxaa la yidhi nin boqor ah ayaa inani ka xanuunsatay. Inantii baa kooma gashay oo dabeetana muddo dheer bay xanuunsanaysay. Maalintii dambe uu yidhi ninkii inantaydaa daweeya boqor baan ka dhigayaa. Ninkii yidhaaha waa daweynayaa ee daweyn waayana waan dilayaa. Dabadeedna rag badan baa inantii damaaciyey oo mid waliba markii uu daweyn waayey inantii baa madaxa laga gooyey. Maalintii dambaa nin jirqinsita oo ciddiyuu ku baxeen oo xaabo gurto oo meel cay oo cidlaa jooga ayaa wuxuu arkay shimbir geed saaran oo ku dhawaaqaysa bini'aadmigu ladnaanta ma xijiyo, bini'aadmigu ladnaanta ma xijiyo. Markaasuu intuu sidaa u eegay ku yidhi annagaa xijin lahayna waxba waanaan hayn. Markaasay ku tiri maadigaa xijin lahaa? Haa buu yidhi. Waxay ku tiri geedkaa caleenta saaran ka gooyo, ninka boqorka ah ee meel heblo jooga inantu ku xanuunsanayso inanta u dawee, boqor buu kaa dhigayaa. Dabadeetna caleentii buu geedkii ka gooyadoo muddo dheer buu sii socday oo magaaladii boqorku haystay buu tegey oo magaaladii buu soo galay. Dadkii baa ku yidhi war maxaad ahayd? Inanta boqorkaan daweynayaa buu yidhi. Dabeetna waa lagu qoslo, waxa lagu yidhi maadaa daweynaya inanta boqorka? Haa, anaa daweynayaa. Warkii baa gaadhay ninkii boqorka ahaa wuxuu ku yidhi war bal u yeedha. Waa loo yeedha. War maadaa inantayda daweynaya? Ciddiyahaa ku baxayoo jirqinuu sitaayo timahaa ku baxayoo nin xaabaysataa buu ahaayoo ayda jooga. Waan daweynayaa buu yidhi. Waan daweynayaa buu yidhi. Ma laguu sheegay inaan dilayo haddaad ninkii daweyn waaya? Haa buu yidhi. Ordee dawee buu yidhi oo inantiibuu u galay oo geedkiibuu ursiiyey oo inantii baa soo kacday.
Ninkii baa boqor laga dhigay, qasriyadii baa lagu wareejiyey, cidiyihii baa laga guray, timihii baa laga xiiray, dhar qurux badan baa loo geliyey, inantii baa loo aroosay. Waxaa lagu yidhi qasriyadaa iyo waddankaasoo dhan adigaa iska leh, laakiin qolkaa ha furi, ha isugu dhowaan. Muddo markii uu ladnaaday ee toxobti ka fuqday ee uu labistay ee sul xidhay, ayuu maalintii dambe inantii ku yidhi qolkan maxaa ku jira? Waxaa qolkaa waa tii laynagu yidhi ha isku taataabanina inagada. Markay uga taag weyday ayaa aabbaheed u sheegto, waxay tidhi aabbow ninkii qolkii baan uga taag la'ah. Wuu yeedho wuxuu ku yidhi war qolkan maxaad ka rabtaa? Dee inaa waxa ku jira arkaa baan doonayaa buuhi. Furii buu dhiibo, wuxuu ku yidhi wixii ku jira qaado, albaabkaana ka baxa. Wuu furay, jirqinadiisii baa ku jira iyo ciddiyihii laga guray iyo kabihii qalqaloocnaa. Intii baa loo xidho, dabaddaa loo tuuray. Waa iska tegayoo ayadii uu xaabada ka guran jiray buu ku noqda. Shimbirtii oo geedkii saaran oo le bini aadmigu ladnaanta ma xejiyo ayuu arka. Dabeetana wuxuu waa runtaayoo annagaa xejin weyni. Waxaan idiin sheegayaa nin walbaba halkii lagaa soo kaxeeyey waad garanaysaa. Mid maqaaxi laga soo kaxeeyey, mid timajare laga soo kaxeeyey, mid suuqa dabayshu ku garaacaysay, waynu isgaraynaa. Maantana marna London baad dalxiis u tegaysaan, marna Jabuuti baad dalxiis u tegaysaan. Meelaa ka timaadeen iyo meelaa u socotaanna midna ma garanaysaan. Haddii aa ka dayn weydaan waddanka ciyaarta, idinkoo riyo aroor la joogo unbaa la arki doonaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa wax rag loogu maahmaaha maaha eh. Waxa la islaam baa odaygeeda magacyo wanaagsan ugu yeedhi jirtay. Haniyow, xabiibi, gacaliyow. Maalintii dambe war islaanta maxaad ugu abaalguddaa? Islaantan islaaniya maahe. Islaantii buu xajkii geeyey. Markuu soo xaji siiyey ee ay soo noqotay bay magacyadii wacwanaa ka diisay. Ee carruurta aabbahoodow, ee faaraxow bay bilowda. Sidee wuxu jiraan buu yidhi, soodiga magacyada wanaagsan igu yeedhi jiray. Dee anigu soonigu soo xajay ma been baan sheegi karayaaba dabadna tiri. Aniga caashahay markaa miyuu xajkii iiga daray buu yidhi. Aniga caashahay xajkii miyuu iiga daray? War shacabkii idin soo doortay xajkii miyuu uga dara? Waxaa la carruurtu markay dhalato ee ay bannaanka u soo baxdo dee way oydaayo waad aragteen. Waa markay laydhu ku dhacdo carruur dherigtay waayeel ma oga caatadu qabo. Waddanka waxaa laga soo maray iyo hooyada tamaandhada ku iibinaysa suuqa iyo agoomaha waddanka jooga iyo dadka dabayshu garaacaysa masaakiinta ee aa ku dul boodaalaysanaysaan ee aa shaanshadaha isu dhigaysaan garan maysaan. Niman ifka imika u soo baxay baa tihiin oo aan adduunka hore u joogi jirin. Ifkaa u soo baxdeen, suur baa xidhateen, rag baa ismoodeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa islaamihii caanaha ku iibinaya suuqa bacadku ku garaacayay idin soo doortay inaad shaanshadaha isu dhigtaan oo isxaydxaydaan idinmay soo dooran. Haddaa ka dayn weydaan kibirka waddanka, kama macaashi doontaan, ka macaashi maysaan. Nin walowba halkii aad ka timi waad garanaysaa. Ama ooy ama buuq ama qayli, sharcigana waa la fulinayaa. Bini aadamkan maanta jooga Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, qof waliba wuxuu wax ku yahay sharciga iyo constitutionka waddanka iyo nabadgelyada iyo nolosha iyo dowladnimada. Ka baac mushtariga ah ee shilimada haysta ee arkaya waddanka in lagu ciyaarayo ee daawanayo, adeer fooqna dhisi mayso, waxna dhisi mayso haddii dowladnimada la waayo, shaqaysana maysid. Ka dowladnimada ku bararay ee $5,000 ku qaata ee kursiga ku fadhiya ee iskala qabqabanaya shaanshadaha isu dhigayo, waxaad wax ku tahay waad garanaysaa. Markii aad meesha joogina wixii ay waad garanaysaa. Nin waliba wuxuu wax ku yahay waa dowladda iyo constitutionka iyo sharciga waddanka weeyaan. Haddii la ilaalin waayo oo meesha ka baxdo oo male waxaa moodaysaan waxan in ma garanaysaa ay ciyaar ku yimaadeen. Aqal sidaad u dhistaa way adag tahay.
Laakiin inaad dumisaa aad bay u fududaa. 5 sannadood gurigii la dhisayey ama 10 sannadood la dhisayey, la guryo 15 sannadood la dhisayey baa Hargeysa ku yaalle. Haddii la damco in la dumiyo, 15 mirir baa lagu duminayaa. Waxaan leeyahay, war nimankaa waddanka ku ciyaaraya, talada aan siinayaa waxa weeye, waa dhuldhiciinna hubsada, oo ummaddu way idin cisayso, way idin sharaftay, oo madax bay idinka dhigtay, oo meel bay idin soo fadhiisisay, oo rag bay idin dhaafisay, ha ku ciyaarina. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna dowladdaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, 1000 qof oo dhinta hal qodob oo sharciya oo la jebiya baa ka xun. Hal qodob oo sharciya oo la jebiyo ayaa ka xun. Sharciga haddii la fulin waayo, oo sharciga waa loo siman yahay, ninkii dembi gala la keeni waayo maxkamadda oo sharciga lagu qaadi waayo, waddanku waa khatar buu gelayaa. Madaxweynaha qarankana qodobka koowaada loo doortay waa in constitutionka sharciga ilaaliya dalka. Hay-adaha garsoorkana waxaa loo dhisay ee loo sameeyey waxa weeyaan inay qofka dembiilaha ah ku soo ogaan dembigooda oo ay maxkamad saaraan. Booliiska iyo hay-adaha nabadgelyaduna waxay u dhisan yihiin inay soo qabtaan qofka dembiilaha oo sharciga hor keenaan. Haddii sharciga la fuli waayo, dowladnimo jiri mayso. Nimankaa dembiilayaasha ah ee waddamada kale la soo shiray ee maantana doonaya inay qabyaalad lagu difaaco iyo sharci darro lagu difaaco ee waaq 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 waaqda haya, haddaa ku fulin weydaan sharciga, waddanku sii jiri maayo, sii socon maayo. Xabsiyada maxaynu u samaysanaa? Kuwa habarta booba unbaa loo sameeya, islaamaha booba unbaa loo samaysta in lagu xidho. Ninka madaxda ah ee dembiga gala isagu sharcigu ma qabto miya? Waa in la soo qabtaa nimankaa. Waxaan kaloo raacinayaa, inta difaacdayna waa in sharciga la mariyaa. Dhammaantood waa in laga xayuubiyaa maamuuska oo sharciga la mariyaa. Inamadaa yaryara aad mooddo jiirka bararay ee ummadda waxoodii ku bararay ee baarlamanka jooga ee $5,000 ka qaata dadkaa shacabka ah ee sharcigaa inay u sameeyaan loo geeyey meesha, ee sharcigii burburinaya, constitutionkii iyaga lagu yidhi sameeya burburinaya, sharci darrada ku difaacaya, ee le xasaanad buu leeyahay. Xasaanadda muxuu leeyahay? Madaxweynuhu hadduu dambi gala miyaa lagu qaaday? Ninka sharciga ka weyn waa kuma? Dowladda waxaan leeyahay, maalin walba turaale wuxuu ku yeelo mooyaane aan waxba kuu siyaadinaynin in lagu daalo maaha. Cirku markuu soo dhaco meeshuu ka galaa baynu ka gelaynahay. Dowladdu waa inay sharciga fulisaa. Ninkii cirka soo ridaya ha soo rido, ninkii goolaaftamayaana ha goolaaftamo, ninkiina dad baan kicinayaana ha kiciyo. Ma nin baa malab jaqaya haddii nabadgelyada iyo dowladnimada la waayo? Nin walba soo buurta ka bixi maayo. Sharciga dowladdu waa inay fulisaa. Madaxweynaha qaranka waxaanu u soo dooranay inuu sharciga fuliyo. Maxkamadaha waxaanu u dhisanay inay sharciga fuliyaan. Booliiska waxaanu u dhisanay inay soo qabtaan dembiilaha. Waa in la fuliyaa sharciga waddanka, waa in la fuliyaa. Nimaan meeshii laga yimi garanaynin oo waddanka waxa laga soo maray garanaynin oo waddankani markuu burbursanaa garanaynin oo keliyuhu maanta barareen oo ummadda waxeedii intuu ku bararay oo ku kibray doonaya inuu dadka ku tunto oo shaanshadaa isu dhigo oo gebigiisaba ay arrintiisu tahay ismuuji, oo waxa uu samaynayo iyo damage-ka uu geysanayo iyo waxa uu ummadda u geysanaya aanay u qiyaasnayn, iyo mid buur dusheed laga soo kaxeeyey. Adeer, waddankan waxa laga soo maray war uma hayaan. Carruuraha yaryar ay ku dul ciyaarayaan iyo dadka maatada ah ee ay ku dul ciyaarayaan waa in laga qabtaayo. Dowladdu waa inay constitutionka sharciga fulisaa. Dambiyo badan baa waddanka laga galay intay xukuumaddani jirtay oo ay tudhaale iyo ma garanaysaay masaalaxo iyo waxaan la garanaynin ay ka gashay. Waxaanu leenahay maanta waddanka intaa dembiilayaasha ah ee dembiilaha difaacday, war ninku la soo eedeeyey oo aan maxkamad la geynin oo aan weli dambe ku caddaanin oo la difaacayo, Xagee lagu arkay? Ma qof aan dembi geli karin baa jira? Ninka xalaasha ah ee isagu xalaasha ah ee aan dembi geli karin waa kuma? Waxa weeyaan intaa difaacday iyo inta la soo eedeeyeyba waa in maxkamadda la hor keenaa oo sharciga la mariyaa, maamuuska laga xayuubiya. Qodobka kale aan u gudbayaa waxa weeyaan shacabka Somaliland baan la hadlayaa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, war waddanku halku maraya dee waad aragtaan, isku dan baynu nahay. Haddii waddanku inaga burburana, nin inankiisu iskuul dhiganaya iyo mid caafimaad dhiganaya iyo mid meel fadhiyaya iyo mid meherad u furaanayso midna ma jiro. Inamadaa yaryar ee baarqabaynaya yaan la difaacin. Qaranka iyo sharciga ha laysbarbartaago, yaan qabyaalad lagu difaacin. Meel kuu kaxayn maayo. Waa jiirkaa yare bararay waaq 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 waaqda haya ee dunida wax laga soo maray aan war haynin. Waxa weeyaan ha difaacina. Waxay dantiinnu ku jirtaa inaad qaranka difaacdaan, waxay dantiinnu ku jirtaa dowladnimada, waxay dantiinnu ku jirtaa constitutionkaas in la ilaaliyo. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, ha ka aqbalina inan yar oo aan dunida waxba ka ogeyn oo iminka yimi oo ifka u soo baxay iminka sida kaa dhashay oo kale, ha raacina. Isbarbartaaga sharciga iyo dowladnimada. Waxaan kaga baxayaa guud ahaan shacabka Somaliland dardaaranka anigu aan siinayaa waxa weeye, haddii ninkii nin dambiile aad difaacow, waad u aayi doontaa. Waxaa le niman iska ladanoo meel iska fadhiyo oo iska qaylaya ayaa ninu yimi, markaasuu ku yidhi, waryaadha qaday qaada. Markaasay ku yidha, kuu qaadi mayno, orod naga tag. Markaasuu bal waaye waxuu yidhi, waxba kuu dhiibi maynaa la yidhi. Hadda adeero, hadda adeero, haddaad waxba ii dhiibi weydaan, waddadaasaynu ka wada baxaynaa buuri. Orod naga tag baa la yidhi. Oo gaari dibadda iska taagan oo meel halkan iska taagan oo ciiday saaran yahay xabashihii ayuu rasaas ku fura, laba saddex baa ku dhintay. Dibadda magaalada oo dhan baa yaacday. Nimankii oo ayda ordaya macaakii ayuu ku yidhi, ayuu mid yidhi, war haddaynu markii iska siino, war haddaynu markii iska siino. Yaa waxaan leeyahay, wallaahi waa la isbarbar yaaci doonaa, wallaahi waa la isbarbar yaaci doonaa.